Wax badan ka ogow taariikhda dhulka Kashmiir oo muddo dheer muslimiinta ku nool ay cadaadis xoog leh kala kulmayeen dowladda Hindiya. Ereyga Kashmiir micnihiisu waxa uu noqonayaa dhulkii sacfaraanka. Waa gobol ku yaala saqafka sare ee caalamka ama dunida korkeeda. Dhulka waxaa ku goglan doog gees ilaa iyo gees, waxaa dhex mara wabiyo. Waxay leedahay kaymo iyo dhir u gaar ah oo aad ugu yar dunida inteeda kale. Kashmiir waxay caan ku tahay buuro aad u dhaadheer oo ah silsilada ku wareegsan, dushoodana waxaa mar kastaba ku sugan daruuro ama baraf. Buurahaas guntooda waxaa ka soo burqada durduro aan go'in. Dhagxaanta buuraha iyo hawada Kashmiir guud ahaan waxay u carfoon tahay sida geeska sacfaraanka. Waxaana lagu tilmaamaa meesha adduunka ugu quruxda badan, heer ay juqraafiyiintu yidhaahdeen tani waa jannadii Allah ee dhulka. Kashmir, Paradise of Earth. Laakiin muslimiinta reer Kashmiir marna kuma nagaanin nabadgelyada. Jannadii waxay isu beddeshay jaxiimo. Marar badan bay cadowga Hinduuga ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Miraajka muslimiinta reer Kashmiir. Bakistan oo iyada saameyn weyn ku leh arrinta Kashmiir may lahayn awood sidaa u badan oo ay ku difaacdo Kashmiir ka hor inta aanay samaysan gantaalaha nuclearka ee meesha fog wax ka dila. Bakistan iyo Hindiya marka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947dii, waxaa bilaabmay colaad soo jireen ah oo ka dhexaysa labadaasi waddan. Bakistan oo ah waddanka ugu xooga badan dhammaan wadamada Islaamka xagga militariga iyo Indiya oo iyana ah waddanka labaad ugu xooga badan xagga militariga dhammaan dunida saddexaad marka laga reebo Shiinaha oo kaalinta koowaad ku jira. Labadaasi waddan ee cududa intaa la eg leh ayaa marar badan isaga hor yimid gacan ku haynta dhulka sacfaraanka. Bakistan waxay ku guuldaraysatay xoreynta Kashmiir saddex dagaal oo aad lagu hobtay, khasaarahoodiina aan marna la iloobi karin, kuwaas oo kala dhacay sanadihii 1948dii iyo 1965tii iyo 1971dii. Dagaalkii ugu xumaa waxa uu dhacay 1971dii, kaas oo ay Bakistan ku weyday qayb dhulkeeda ka mid ah. Bariga Bakistan ayaa intay go'een noqdeen waddan maanta loo yaqaano Bangaladesh. Xaaladdan waxay gaartay heer ay labada waddan isu samaystaan hubka nuclearka oo imika diyaarsadeen. Bakistan waa waddankii ugu horreeyay ee Islaam ah ee si fiican u dhammaystira gantaalaha nuclearka, waxayna ku biirtay ururka wadamada iska leh awoodda nuclearka, waxaana la diiwaangeliyey bishii May sanadkii 1991dii, marka ay si kedis ah oo yaab leh ay hawada sare ugu tijaabisay gantaalaheeda nuclearka. Adduunyada markay indhaha ku kala qaaday dhacdadaasi taariikhda ahayd, ra-iisul wasaaraha Master Nawaaz Shariif ayaa ka baqay hanjabaad kaga timaada beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Master Sartaaj Aziz uu si geesinimo leh ugu dhawaaqay in ay tahay guushani mid dhoolatus ku ah kuwa cadowga ku ah Bakistan. Adduunyadu waxay ku tilmaamtay nuclearka labadaasi waddan nuclearkii diimaha, waxaana la isweydiiyey goorta uu dhacayo dagaal afaraad oo lagu kala wareegayo dhulka sacfaraanka, kaasoo laysku adeegsan doono qumbaladaha nuclearka. Kashmiir waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo kala haysata Bakistan iyo Hindiya. 65% waxaa ku jira gacanta cadowga Hinduuga, caasimaduna waa Srinagar. 35% waxay hoos timaadaa Bakistan, waxaana loogu yeeraa Kashmiir Asaad ama Kashmiirta xorta ah. Caasimadeeduna waa Mufdhir Abaad. Kashmiir waxay ku fadhidaa guud ahaan dhul dhan 222,000 Kilomitir oo wareeg ah. Buuraha Kashmiir dherarkeedu wuxuu gaarayaa 8000 oo mitir. Barwaaqada Allah siiyey Kashmiir waa mid dabiici ah, islamarkaana joogto ah. Qof kasta oo taagan waxa uu ku dhawaaqaa: "Tani waa jannadii Alle ee dhulka."